Xambaarito dadka laynayaa tahay, dumarkiyo carruurtiyo duqowiyo aqoonyahan aanu dirnaxayno dabargoynayaa tahay.
Dabargoynayaa tahay.
Dab nin xambaarito dadka laynayaa tahay, dumarkiyo carruurtiyo duqowiyo aqoonyahan aanu dirnaxayno dabargoynayaa tahay.
Dabargoynayaa tahay.
Nin dalkiisi hooya dollar siistay baa tahay, dulli ruux ku noolo taariikh joogsadaa tahay, nin walaalkiinuu dilo ku ducaystay baa tahay, duul soo xajiyayo dinta dhowrin baa tahay.
Duqla wada yaqaano qabiil daadashaa tahay. Duqla wada yaqaano qabiil daadashaa tahay.
Nin dalkiisi hooya dollar siistay baa tahay, dulli ruux ku noolo taariikh joogsadaa tahay, nin walaalkiinuu dilo ku ducaystay baa tahay, duul soo xajiyayo dinta dhowrin baa tahay.
Duqla wada yaqaano qabiil daadashaa tahay. Duqla wada yaqaano qabiil daadashaa tahay.
Wax kastoo danteena ninka diidan baa tahay, wax kastoo danteena ninka diidan baa tahay.
Ninka diidan baa tahay.
Wax kastoo danteena ninka diidan baa tahay, wax kastoo danteena ninka diidan baa tahay.
Ninka diidan baa tahay.
Wixii shalay dhintay iyo dadkii dhaawaca ahaa waxay ahaayeen dad, maxaan idin idhaahdaa, maxaan ku raahdaa, hooyooyinah, aabbooyinah, walaalla ah yay ahaayeen oo Soomaaliyeed oon waxba galabsan. Xasuuqii dhacay shalay, insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxay ka baranaysaa, ma aha inay baqdin geliso. Waxaan ka qaadaynaa geesinimo, waxaan ka qaadaynaa inaan la dagaalno oo aan u istaagno oo si dhaqsi ah aan iskaga qabanno, aan u ciribtarno hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dalkan idinkaa iska leh. Waxa maalin walba weerarka lagu yahay oo la laynayo waa hooyooyinkiin, waa aabbayaashiin, waa idinka. Waxa horumarka loo diidayo waa dowladdiina wey. Waxa horumarka loo diidayo waa mustaqbalkiinna. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada ha u istaagaan, aan u wada istaagno. Dagaalkaani waa dagaal ku wajahan shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Ma aha dagaal ku wajahan dadka dowladda u shaqeeya, ma aha.